Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 111 oo suuratu Daaha ka mid ah. Aayadihii hore oo ka horreeyey 110 ilaa wixii ka sii horreeyey haddaan dib ugu noqonno, waxaa laga warramayey qiyaamaha. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan yatakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa cashran naxnu aclamu bimaa yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan. Dariiqatan macnaa taqdiir. Ileen meeshaan waxay isu muqaaranaynayeen adduunka intay ku joogeen muddadii iyo aakharo. Kolka aakharo waxay arkeen inay muddo lahayn, kolka tiiyaa la gaabanaysa. Kolka qole waxay yidhaheen ilaa cashran. Kolka ninka hadda taqdiirta kolkii la isqaabiliyey la yidhaaha asagaa ugu dhow in labistum ilaa yooman kan yirin waayo. Kolkaasay waxay weydiinayeen arlada haddii la rogayo oo tubadaru arlada qiyaamaha haddii maaragtay buunkii la afuufayo buurahan see la yeelayaa. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfan kalcihni lmanfuush habaa'an munbathan. Aayaado badanaa ku soo arooray. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Ebera laga dhigaa buurahan. Wayas'aluunaka can iljibaali, duurahay ku weydiinayaan. Faqul dheh yansifuhaa rabbiyaa haadinaa nasfan haadin, yacni wuu baabi'inaa waay. Wa busat iljibaalu basan waay, fa kaanat habaa'an munbasan. Fayadaruhaa xaggee u noqoni jibaashi, laakiin jibaashi xaggey ku taallay? Arladii. Arladiyaa maxay ahaana markaas? Qaacan safsafa, wax siman oo sibsib ahay noqonaysa. Fayadaruhaa arladaadu celin. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtan, meel god a male, meel taaga male. Maalinkaas wuxuu yidhi dulma ilaa wakhusifat shamsu waalqamar, shamsadii iyo qamarkii iyo xidigihii wixii nuuraayo dhan waa eber. Kolka wuxuu yidhi yuxsharuuna fii dulmat, mugdi yaa lagu kulminaa. Markaasay dhawaq maqlaayiin, dhawaqaasay raacayeen marka ayagoon dhan uga leexinayn. Yowma idin maalinkaas yatabicuuna daaciya, kanu yeeraay raacayin munaadiga. Laa ciwaja lahu lidaaci ama laa ciwaja canhu can iddaaci, meel looga leexanaa male, isagiyaa la aada. Ama laa ciwaja lahu ay canhu can alitibaac, waa isu tegi. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan, wax dhawaqahoo ka yeeraa male markaas ilaahay raxmaanka ay u khushuucayiin. Hamsanta waxaa waaye maaragtay lugaha wadul aqdaam, sidii owr markaad habeen safar aad geel owrta waddo, shaqaf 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 unbaad maqli kari, sidaasoo kale. Ama hadal hadalay marmar isla hadlaayiin. Yowma idin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawlan. Shafaacada waa xaq, laakiin shafaacadaas qul lilaahi shafaacatu jamiican. Horta shafaaca ilaah iskale. Saddex shardi markii la helo unbay shafaacadii waa anfici: inuu ilaahay idmo, liman adina lahu raxmaanu wa radiya lahu qawlan, shardiga labaad. Ilaahay man aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Haddana ninkaa shafeeca uu ilaahay qowlkiisa raalli ka yahay, kalambiyaai waalmursaliina waalsaalixiina wamaa ilaa dalik waalawliyaa, dadkaasoo ilaahay qowlkiisa uu raalli ka noqday ay shafeecaan. Tan saddexaad mata maxay tahay? Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ruuxuu ilaahay ka raalli noqday oo muwaxida oo mukhlisa kaasaynu u shafeecayin. Saddexaa shardi waay oo radiya lahu qowlan waa midka shafeeca. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum. Tanna waxay tusinay inuu ilaahay cilmigiisa kulmiyo oo wax hortooda uu og yahay, waxa ka dambeeya og yahay. Walaa yuxiiduuna bihi cilman, cilmiga rabbi ma koobi karaan. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, ilaa bimaa shaa, wixii uun ambiyada u ogeysiiye ma ogiye, oo asagana maxsuur aho in gaaban iska ah haddii cilmiga ilaahay loo nisbay. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaala khuduucay oo dulloobay lilxayi, Ilaahayga nool, alqayuumi oo qumidda badan, kaasay u khuduuceen yowmulqiyaamahaas. Waqad xaqiiqee khaaba waxaa hoogay mana hoogay mankoo xamala dulman xambaaray. Waman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati, camalyaalo suusuuban camal fala, walxaal huwa mu'minun muwaxidun uu yahay, falaa yakhaafu ma cabsado oo dulman, dulmi kama cabsado, walaa hadman jabinna kama cabsado. Canat ilwujuuh, wejiyaalo maalinkaa waa khuduucsan yihiin, saasay u dulaysan yihiin lilxayi, Ilaahayga noloshiisa ay kaamil tahay, alqayuum, alqayuum qumo oo maaragtay yudabbiru umuura alkhalqi kullihim wahum muftaqiruuna ilayhi wahuwa haniyun canhu. Qaa'imnimada maaragtay ilaahay inuu hani yahay oosan u baahnayn ummadda, ayagana ay wada baahan yihiin.
Taladoodana uu maamulo waay. Xayina xayaatadiisaa kaamil ah. Ee maalinkaas ninkii dulmi xambaaray yaa hoogay. Waqad khaaba man xamala dulman. Kolkii dulmigaas, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi waxaa u weyn gaalnimada ugu weyn. Iyaakum wadulma uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Qiyaamaha markii la gaaro dulmiga aad wax dulmisay oo dadba dulmisay ama macaasiya shirki aad la timid waa mugdi. Midda kale waxay tahay wax alla wixii la isyaalay oo la isdulmiyey ilaaha u kala qisaasa. Waqad khaaba mana hoogay xamala xambaaray dulman xambaaray. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun. Kolkii dadkii qiyaamihii markay yimideen khuduuceen labay u qaybsameen. Nin waa ninkaa dulmiga xambaaray, kan kalena waa nin adduunkii camal saalixa soo sameeyey asagoo mu'minahoo muwaxid ah iyo camalkiisana saalix yaho itibaac iyo ikhlaas kaasuu leeyahay. Ninkaa dulmi iyo hadmi kama yaabo. Dulmiga waxaa waaye dembigiisii in la kordhiyo, dembigii samayn la saaro. Hadmigana naqsi waayo oo xasano uu sameeyey laga nusqaaniyo, midnama dhacayso. Waman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati camalyaalo suusuuba walxaal huwa asaga mu'minun uu yahay ay muwaxidun, falaa yakhaafu dulman kama cabsado walaa hadman jebin. Mu'minintaa lagu qayday waa iska ogtahay. Kaafir asaga camalkiisii oo adduunkan ku sameeyo sadaqo iyo silaturaxim wuxuu bixiyo o dhan waxba kama helaayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Laakiin adduunkan inuu wax ku helaa suurowdaalayey oo caafiye iyo dowladnimo iyo maal. Wakadalika wa anzalnaa waa dejinay rabbi ku qur'aankaan dejinay qur'aanan xaalasa qur'aankoo carabiyan loo nisbeeyey. Kadaalika sidaan kuwa aayadaha horeba u dejinay. Wa sarafnaa waan gedgedinay yidhi shay rabbi sarafnaa waan gedgedinay fiihi fi lqur'aani min alwaciidi goodiga xaggiisa yaan rogrognay. Lacallahum waxay mudan yihiin markaas yattaquuna inay cabsadaan oo yuxdisu uu dariyo qur'aankii lahum ayaga dikran waano. Horta rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankan waxaan ku soo dejinuu yidhi calaa afsaxi luqati, waayo luqa alcarabiya waa mid. Tan kale waciidkan gedgedinuu yidhi qiyaamaha iyo maaragtay jahannamo iyo ahwaasheeda iyo ninkii waxuu sameeye waxa ku dhacaya intii oo dhanaa qur'aanka wacdi iyo waciid yaa wax badan meelo badan lagu sheegay. Kolka maxay keeni markaas mar hadduu qur'aankii fasiix carabi a yahay oo macnihiisa uu waadix yahay, haddana laisu goodiyey oo wax badan oo ninkii xun masalan ku dhacaa la sheegay, kolkaa maxay u jiidi? Lacallahum yattaquun. Taqwada maxay tahay? Lacallahum yattaquuna almaxaarima waalaahaam iyo walfaxshaa, inay markaa ka dhowrsadaan wax xun oo yuxdisu uu dariyo qur'aanka lahum ayaga dikran waano ay daacatan yaziidu lahum daacatan, taasaa la arkay. Wa anzalnaahu rabbi waa dejinay yiri qur'aanka qur'aanan xaalasaan dejinay kadaalika ay inzaalan dejin inzaalkaasoo kadaalika ay mithla daalika alinzaali ah isagii bay isku shabah. Carabiyan xaalasaan dejinay bilugati alcarab. Wa sarafnaa rabbi waa gedgedinuu yidhi fiihi fi lqur'aani min alwaciidi goodiga oo ninka ma aragtay caasiga ah ama gaalka ah waxa ku dhacaya wax badana aayadaha lagu soo sheegay. Kolkaa maxay mudan yihiin haddii carabi u yaho la garanaa macnihii waciid badana lagu sheegay? Lacallahum mudan yattaquuna markaas inay dhowrsadaan ashirka waalmacaasiya oo yuxdisu inuu soo dariyo qur'aanka lahum ayaga dikran xusid xusuus inuu usoo dejiyo ay daacatan waay. Fatacaala allaahu ilaaha kor ahaaday alladii almeliku oo dawliga alxaqu oo dhabta. Walaa tacjal bilqur'aani ha u degdegin min qabli an yuqdaa intaan la xukminin ilayka adiga nabi maxamedow waxyuhu aan lagu dhammaynin. Waqul rabbi yaa rabbi rabbigow zidnii cilman io ziyaad. Fatacaala allaahu ilaaha kor ahaaday ay tacaalaa taqadasa wa tanazaha sidaas waay. Tacaalaa macnaa tanazaha, rabbi waa nasihnaaday, wa taqadasa rabbi waa dahirnaaday, wacalaa tacaalaadaba hee tusina culowgii. Almeliku ilaahigii dawliga, almeliku rabbi dowlinimadiisa yaa xaq ah, almeliku alxaq kaas waay ma og tahay. Amaa milku gayrihi yazuulu, dadkan kale inay bacdal ashyaa milkiyaan waa laga yaabaa, ama nin dawle ha ahaado ama nin kale ha ahaado, laakiin mulkigooda waa baaba'a. Laakiin ilaahiga meliga ah mulkigiisa ma baaba'o, xaq waay. Yacni mulkuhu xaq wa wujuuduhu xaq waalrasuul xaq waalwaxyu xaq waaljannatu xaqun wannaaru xaqun, intaasoo dhan waa wada waxdaaniyatu xaq.
Fatacaala Allaahu, Ilaaha kor ahaaday, alladii almeliku dowliga alxaqu oo sugan. Walaa tacjal bilqur'aani. Aayaddan waxay la macno tahay aayaddii laa uqsim ku jirtay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimaado oo waxyiga qur'aanka uu ku akhrinaa, yuu markuu aayadda ku jiro la sii qabsana. Intaa muxuu u degdegayuu kaa fakan. Markaasaa la yidhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Inta lagaaga dhammaynaa sug. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu. Rabbiyaa u wacdiye, wuxuu yidhi: annagaa laabtaada ku kulminay jamcahu wa qur'aanahu, ay qiraa'atahu, afka inaad ka akhrisana annagay korka naga saaran tahay oo ku yeelayn. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, fa idaa qara'naahu, markiin kuu akhrino, ey biwaasitati Jibriila, fattabic qur'aanahu, ay qiraa'atahu waay. Uma ina calaynaa bayaanahu, macnihiisana annaga kuu caddaynayn. Kolka sidaas daraaddeed haysu dhibin. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani, qur'aan qabidiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka, qur'aanka intaan laguu dhammayn, an yuqdaa intaan la dhammayno, ilayka adiga waxyigiisa. Waqul rabbi zidnii cilman. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu degdegaa? Wuxuu ugu degdegaa xirsan cala alcilmi. Cilmigan lagu siiyu kaa fakani. Kolka haddii sidaa ay tahay, Ilaahay bari mar kasta inuu cilmi kuu ziyaadiyo. Marka cilmigiina muxuu u baahan yahay? Sidaada aad ugu boodiyo u dadaali, in loo dadaalo oo ma aragtay la barto, nafsan wa nafiisan lagu dhiibo sidaas. Waqul dha rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii, ii ziyaadi, cilman, ay fiihi fi lqur'aani waad dhihi karta, qur'aankan iyo keyrkiisaba Ilaahu cilmi isii. Kolka ziyaadatulcilmi waa loo baahan yahay. Dadka cilmiga la diriraa ama ziyaadadiisa la diriraa dad dhunsan waay. Dadka waxay idinka rabaan inaad noqotaan maaragtay dad cawaan ah oon diin lahayn. Maxaa yeele cilmi haddaadan lahayn maxaa tahay? Wallaahi qad xaqiiqiya cahidnaa, waan ballannay rabbi, ilaa aadamaan, Aadam intii ka ahaan la ballannay, min qabl horaan. Fa nasiya Aadam, waa iloobay ballantii. Walam najid, ma anaan helin rabbi, lahu liaadama casman, qasad adag kama anaan helin. Fa nasiya walam najid lahu casman, walam najid, ma anaan helin uu yidhi rabbi, lahu liaadam casman, qasad adag. Wadkur xud id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati, waxaan u niri yidhi rabbi, usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa ma ogiye. Abaa, ibliiskii waa diiday. Faqulnaa waxaan niri yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan oo ibliisa caduwun col waaye, laka aduga col kuu yahay, walisawjika bilcaantaadana colow u yahay. Falaa yukhrijanna, yuusan bixin noos bixinin, kumaa labadiinnaan, min aljannati yuusan idinka bixin, oo fatashqaa adiga aad dhibtootood dhur darsato. Ina laka waxaa kuu sugan an laa tajuuca, inaadan baahanin, fiihaa fi ljannati aadan ku baahanin, walaa tacraa adna qaawanaanin oo dhar waayin. Wa annaka adiga laa tadmau oomi maysid, fiihaa fi ljannati jannada fiigeeda kuma oomaysid, walaa tadxaa mana qoraxoonaysid. Kolkee walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu casman. Ee cahdigii yaa Ilaahay aayaddan dambe noogu masalan bayaaniyey. Ilaahay nabiyullaahi Aadam waa fadilay, waa karaameeyey, gacantiisuu ku abuuray, wuxuu dejiyey jannadiisuu dejiyey, callama alasmaa'a kullahaa, malaa'igtuu u sujuudsiiyey. Markaasuu Ibliis diiday. Markaasuu rabbi yidhi: Aadamow, midkaan ibliisa adigii iyo bilcaantaadaba colow idin leeyahay ee jannadaan yuu idinka saara. Wadkur xus walaqad cahidnaa ilaa aadama aan la ballannay min qabl horaan, fa nasiya waa iloobay Aadam. Sumiya alinsaanu insaanu linisyaani. Nasiya Aadamu wa nasiya duriyatu, khadi'a fakhadi'u, laakin taaba fayatuubuun in sha Allah. Walam najid ma anaan helno lahu liaadama casman, qasad adag lagama helin. Wadkur xus id waqti qulnaa an lilmalaa'ikati waxaan u niri usjuduu liaadama u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa ma ogyihin. Kaana min bayni almalaa'ika ku jiray, abaa waa diiday inuu sujuudo. Markaasuu rabbi uga digay, waa kan ballanti. Faqulnaa waxaan niri yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan oo ibliis caduwun col waa, laka aduu col kuu yahay, walisawjikana bilcaantaadana colo u yahay. Walisawjika huwa caduwun. Qulnaa waxaan niri yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan oo ibliisa caduwun col waay, lakuu adiga col ku yahay, walisawjikana bilcaantaadana colo u yahay. Falaa yukhrijannakumaa yuusan idin bixinin min aljannati fatashqa ay fatadcaba.
Kolka jannada hadda waxaad ku jirtaa caysh hani aho bogeediyo wanaagsan, ma baahanays mana qaawnaanays. Maxaa yeelay baahida waa dulli filbaadinaas, coryiga dharla'aantana waa dulli daahir ah, labada midna kuma qabanayo. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, oonkana waa gubasho baatinka ah, daxada oo qoraxda ana waa gubasho oo daahirka ah, dusha ah, midna ma aragtay arki maysa. Ina laka waxaa kuu fatashqaa, waxay dhihi jireen culammada, adaa dhibtoonaya, zawjadii laguma darinay leeyihin, wallahu aclam. Qaaliban waxaa dhibka keenaya soo qabanaya ragga u badan. Ina laka adig waxaa kuu sugan oo cuntada raadina, ina laka waxaa kuu sugan an laa tajuuca inaadan baahanin fiiha fi ljannati walaa tacraa adna qaawanaan. Wa annaka adiga laa tadma'u oomi maysido fiiha fi ljannati walaa tadxaa. Kolka sidaasaa Ilaahay u wacdiyey, laakiin shaydaankii looga digay oo la yidhi adiga iyo zawjadaada iyo duriyadiisaba giddi coluu leeyahay iskama jirin, shaydaankiyaa waswaasiyey. Taasaan ma aragtay intaanan ku joojinaynaa. Wa bihi nastaciin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Fawaswasa ilayhi shaytaan, fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi ilaa Aadama ashaydaanu ya waswaas.
Qaala wuxuu yidhi shaydaan: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuld, waa aragtiyo geedeed korkeeda ma ku tusiyaa, iyo wa mulkin magas boqornimo laa yablaa aan duqoobayn. Fa akalaa way cuneen Aadam iyo Xawa minhaa min tilka shajarati ka cuneen. Fabadad waxaa muuqatay lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkood, cawradoodiyaa u muuqatay. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay ay duuduubayiinoo calayhimaa iyaga dushooda min waraqi ljannati jannada caleenteedii isku duuduubayiin. Wa casaa Aadamu, Aadamu rabbahu yuu caasiyey, faqawaa waa baadiyaystay. Uma bacdigeeda ijtabaahu Aadam rabbuhu rabbigiisaa doortay, fataaba caleyh waa ka tooba aqbalay, wahadaa waa hanuuniyey. Aayado kale ilaa Acraafaa lagu sheegay oo meelo badanaan ku soo marnay aayaddaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannada geliyey iyo wuxuu ku yidhi: Aadamow iyo Xawa, fakula cuna geedan jannada meeshaad rabtaan ka cuna, laakiin laa taqrabaa haadihi shajarata, hal geed ahoo mucayan ah yuu yidhi geedda iyada ah ha ka dhowaanina. Fakulaa minhaa xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Kolka ibliiskii looga digay kiiyaa u yimid, kolkaasuu hadal mulaadafo oo jilicsan wuxuuba ku khiyaanay shajaratulkhuldi ma ku tusaa. Waxaa haddana ka daran waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, wuuba u dhaartay inuu naasiix u yahay. Kolka geeddii laga reebay iyuba shajaratulkhuldi u bixiyey. Kolka shay xun haddaad ma aragtay magac fiican u bixiso ma noqonayo. Geed shajaratulkhuldi la yidhaha waa jirtaa oo jannada ku jirta, oo ninka raakibka oo faraska saaran uu 100 sano hooskeeda goynay, laakiin ma aha midaas, waa geedan laga reebo yiri shajaratulkhuldi. Wa mulkin laa yabla, iyo boqornimo aan dhammaanayn. Geedkan haddaad ka cunto jannadaad ku waari, waa ka boqornimona weligaa weyn maysa. Geedkii ka cuneen, markay cuneenba cawradoodii yaa u muuqatay. Ee Aadame kaana wuxuu ahaa yidhi rajulan duwaal saxuuq kasiira shacri ra's, waa timo badnaay dheeraay saa u siibnay. Kolkay cawradiisa u muuqatay inuu baba yidhaahdo cararay, geedihii jannada ku orday, geed baa jannada ma aragtay yaa timihiisii qabsaday. Kolkaasuu Rabbi la hadloo yidhi: atafiru minii, maanaad iga carari? Qaala wuxuu yidhi Rabbi xayaa'an yaan u yeelay, tooba ma ii suuroobi? Aa tooba keenaa la yidhi. Kolka meeshaasuu kaga fiicnaaday Ibliis. Ibliis markay lacnada ku dhacday tooba waa diiday, laakiin Aadam fataaba caleyhi wahadaa waay. Fawaswasa ilayhi ilaa Aadama ashaydaanu waa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuld, waaratiyo geedeed iyo wamulki boqornimo korkiisa ma ku tusiyaa laa yablaa aan dhammaanay. Fa akalaa way cuneen minhaa min ashajarati ay ka cuneen. Fabadad lahumaa waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa xawaanyaalkoodii, cawradoodii arkeen. Awal way asturnay, hadda dharkiyaa laga siiyey. Markaasay geed tiin la yidhaha koy geedihii caleentii jannadii yay isku qarinayeen oo cawradii ay ku qarinayeen. Mid la arka waxaa u muuqatay yidhi cawradiisa, farjigiisa iyo kan kale labadiisiiba.
Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay duuduubayeen oo calayhimaa dushooda min waraqi ljannati, jannada caleenteeda isku duuduubayeen. Waxasaa Aadamu rabbahu iyo caasiyey, faqawaa waa dhumay. Uma bacdigeeda ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fataaba calayhi, waa ka tooba aqbalay, wahadaa waa hanuuniyey. Markay arkeen sidaa inay qabsatay yay toobadii u degdegeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Markaasaa Ilaahay ka aqbalay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: ihbidaa hoobta, minhaa min aljannati ka hoobta, jamiican xaalatiin dhammaan, bacdukum xaal barkii libacdin barka kale caduwun colo u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado oos idin yimaado oo idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman itabaca ninkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma dhumo, walaa yashqaa ma dhurdarsado. Waa ka kolkaasaa laga soo daadiyey jannadii. Marka ihbidaa kol wuxuu leeyahay Xaawiya Aadam waay, kol wuxuu leeyahay waa Aadam iyo Ibliis. Kol ihbidu yaa la yidhaho jamacoo Aadam, Ibliis iyo Xaawo iyo waduriyatun guddigood degaa la yidhi jannada ka dega. Bacdukum libacdin caduwun, bacdukum libacdin caduwun, Aadam wa duriyatuhu, Ibliis wa duriyatuhu, xataa duriyatu fii maa baynahum, duriyatu Aadam wa Ibliis, intaasoo dhan adinkoo col isu adega. Kolkaasaa ballan loo dhigay. Waxaa la yidhi waxaa idin iman doona, sidaa la idinkaga tegi maa hanuun. Hanuunkaa maxaa lagu fasiray? Alambiyaau warusulu waducaat. Hanuunka kaasaa lagu fasiray. Hadduu idin yimaado ninkii ducaadda ila alxaq, yacni ninkii warasa oo warasatul ambiyaa culamada ah, ninkii hanuunkayga markaa raaca falaa yadilu, macnaa adduunka kuma dhumaayo, walaa yashqaa ay fi laakhirati, labadaa midna dhib arki maaha. Qaala rabbi wuxuu yidhi: ihbidaa hoobta, minhaa ay min aljannati ka hoobta, jamiican xaalatihin dhammaan, bacdukum xaal barkiin caduwan col u yahay libacdin barka kale col u yahay. Fa imaa ya'tiyanna hadduu yimaado kuma idinka minii xaggayga hudan hanuun, ambiya rusul iyo waxyi iyo kitaab iyo qur'aan iyo hadduu idin yimaado, faman itabaca ninkii raaca hudaaya hanuunkayga raaca falaa yadilu ma dhumo ay fi dunyaa, walaa yashqaa ma dhibtooda ay fi laakhirati. Waman acrada waa kane ninkii jeesta can dikrii aniga xusidayda ka jeesta, fa ina lahu ruuxa wuxuu leeyahay maciishatan nolol dankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu waa kulminaynaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana waa kulminaynaa, acmaa xaalasee ku indhala. Qaala wuxuu leeyahay markaa: rab yaa rabbigayo lima xashartanii, maxaad ii kulmisay qiyaamaha ii keentay, acmaa xaalaan ahay ku indhala, walxaal qad kuntu an ahay basiira ku indhaqaba ay fi dunya. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadaalika sidaadaasoo kale yo atadka aayaatuna aayaadkanagaa kuu yimid, fa nasiibtaha waad ilowday, wa alyowma adiga wa alyowma maanta tunsa adigana waa lagu iloobaa, kadaalika ay kamaa nasiitahaa sidaad aayaadkaygii adu ilowdood uga tagtay. Wa kadaalika sidaasoo kalea nasii ku abaalinaynaa man axad asrafa xadgudbay oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi rabbigiisa aayaadkiisa aan rumaynin, wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedana yaa ashaqu ashaddu daran wa abqaa baaqi ahaasho badan. Kolka ninkii raaca falaa yudillu walaa yashqaa soo lama dhihin. Ninkii qur'aankii isaga jeesta maciisho ciriiri uhuu leeyahay. Maciishada ciriiriga kol waxaa laleeyahay daqdatulqabri waay, qabrigaa lagu ciriirina. Ama ma ahe ma aragtay inkastoo adduunkan uu ku raaxaysan yahay oos waxaysto oos wax cuna oos wax guntana oo mulki haysto, haddana fii qalaqin wadiiq yuu ku nool yahay. Kolka qiyaamaha markii la keenana ninka asaga oo qur'aanka isaga jeestay asagoo indhala la keena camal basari walbasiirat. Qolo waxay leeyihin acmal laa xujata lahu, laakiin sida raajixa sida gadaalba ka imaan doonta maxaad rabbiga indha tirtayda waa inuu camal basar summan wa bukman wa cumyan, waa tii aayad kale moogta ayagoo dhagala oo indhala kaasaa la keena oo afla. Markaasuu wuxuu leey ilaahu maxaad ii indha tirtay dulligan khizigan, adduun markaan joogo waa indha qabay ee aayaadka waa indha qabay, aayaadka iyo aayaadkanagaa kuu yimid markaasaad ka tagtay oo iska indha tirtay. Marka annagana maanta waa lagaa tegey, waa la iska kaa indha tiray, waxaan ku arkaynoo kalaa la iska dhigay. Kolka meeshan wuxuu leeyahay waa ninkii qur'aanka ku camalfali waay, macnihiisa fahmi waay, rumayn waay, ama acradada waa ka jeestay, ama ma ahe waaba diido waaba ku kufriyey. Laakiin ninkii qur'aanka bartay oo qur'aankii haddana iloobay midaan ma kulminaysuu yidhi. Laakiin waxaa jira waciid kalaa jira oo ninkii qur'aanka intuu bartay haddana ilooba ajdam asagoo gogo'an yaa qiyaamaha la keena, xadiidka ku sugnaaday.
Waman acrada ninkii jeestay rabbi can dikrii xuskayga, macnaa qur'aankayga, kitaabkayga iyo rusushayda, fa ina lahu wuxuu leeyahay maciishatan nolol dankan ciriiri ah. Wanaxshuruhu waa kulminaynaa ninkaas yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedaan kulminaynaa, acmaa xaalasi asagoo indhala. Qaala wuxuu dhahaa markaa rabbi yaa rabbigeeyo lima xashartanii maxaad ii kulmisay acmaa anoo xaalanahay ku indhala, walxaal qad kuntu aan ahay basiiran kuwa arkaa adduunkii. Qaala rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaas kale ood u indhabeeshay yay atadka aayaatuna aayaadkanaga kuu yimideen oo fanasiitaa waad ilowdi, tacmaytacana waa iska indha tirtay, wa alyawma tunsaa waa lagu ilooba adigana kadaalika ay kamaa nasiitaha. Ee axadkii musrif ah oo mutajaawis lilxaddi ah oo ciraadkaas iyo kufrigii ku xadgudbaya oo aayadda aan rumaynaynin giddigo kaas sidaasoo kale asagana lagu abaalina. Wakadaalika sidaasoo kale najzii ku abaalinaynaa man axad asrafa xadgudbi tajaawaz alxad oo walam yu'min biaayaati rabbihi asaga rabbigiisa aayaadkiisa aan rumaynin oo labadahan isku darsaday oo israaf oo xadda la gudbo iyo cadamul iimaan biaayaati rabbihi. Kolka ninka asagaa indhala-aan asna lagu kulmina, haddana cadaabka aakharaa horta sideedba yaa cadaabu dunya yaa ka daran waay. Wakadaalika sidaasaa najzii ku abaalinayna man asrafa axadka xadgudba oo walam yu'min biaayaati rabbihi aan rumayn, fala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda ashaddu daran wa abqaa baaqi ahasho badan, ay min cadaabi dunya ayuu ka daran yahay oo ka baaqi ahasho badan yahay. Afalam yahdi ma wayna caddaanina lahum ay likufaari maka waman naxa naxwahum kam kasiiran wax badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum hortooda oo min alquruuni ah, quruuntaas yamshuuna xaal fii masaakinihim guryahooda ay soconayiin. Ina fii daalika kaadaas la aayaatina ku sugan liilunuha liasxaabi alcuquuli caqliyaalo asxaabteeda yay ugu sugan tahay. Ee duulkan oo reer Maka ah way socdaan, meeshii qowm Huud lagu halaagay, meeshii qowm Luud lagu halaagay, meeshii qowmu Saalix lagu halaagay, wixii oo dhan ay arkayaan. Ha arkeenee kuma cibri qaadanayiin. Maxaa yeelay wax lagu cibri qaato waxaa u weyn ummadihii hore wixii lagu halaago ambiyada beenisay inaad ogaato oo markaa wixii ayaga cadaabka ugu dhacay aad iska jirto. Afalam yahdi yatabayan lahum ma waynan u caddaanaa reer Makii wixii lamida gaaladaas. Kamtaan khabariya waa jumladaana faacilkii tusinaysa. Kam ahlagnaa kam kasiiran wax badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood oo min alquruuni ah, soo uma caddaan. Kam ahlagnaa qablahum min qarni hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi, ayado kalena badanna sidaasay tusinayeen. Yamshuuna xaal fii masaakinihim guryahoodii ay soconayiin, waa Shaamay u safraayiin, reer Thamud meeshii lagu halaagay, qowmuluud meeshii lagu halaagay, wixii oo dhan ay arkayaan. Kolkii ayaa ku waansamaa, waxaa ku waansamaa liulinuha liasxaabi alcuquul. Annuha jamcu nuhyatin waa annuhya huwa alcaqlu waa sumiya alcaqlu nuhyatan liannahu yanhaa saaxibihi can irtikaabi maa naha allaahu canhu, kaasoo maaragtay ka reebaa. Ina fii daalika kaadaas la aayaatina ku sugan oo ummadihii hore iyo wixii lagu halaagay la ogaado aayaadaa ku sugan calaamaad oo yay ugu sugan oo lagu waansamo. Liulinuhaa ay liasxaabi alcuquuli alsaliimati wa asxaabi alalbaab almustaqiimati, dadka qalbiga toosan kuwaasay ayad uga sugan tahay. Ina fii daalika la aayaatin liulinuhaa. Walowlaa kelimatu, walowlaa kelimatu ma ahaateen kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ka dhaqday ma ahaateene, lakaana cadaabkaa lizaaman ahaan lahaa, wa ajalun ma ahaadeene ajalkoo musaman la magacaabay, ay lakaana cadaabkaa lizaaman. Kolka ummadihii hore dembi markay la yimaadeen yaa la halaagay, kolka ummaddaana hadda dembigeey la timid, kolka soo in la halaaga ma ahayn. Waa tahay oo waxaan maaragtay sababtii halaaggii way la yimideen, laakiin maxaa dib uga dhigay? Laba xaalaad dib uga dhigtay. Labada xaaloo dib uga dhigtay maxay tahay? Midda hore kelimatu sabaqad min rabbika, oo ilaahay sabaqadii kelimadiisa waxay ku dhaqday ummad ilaa horta la waaniyo oo waxyuu ku soo dego oo rasuul horta maa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, middaas waa lala sugay. Tan kale waxaa waaye ajalun musama, midda labaadna oo qolo la arka cadaabkeeda muddaa loo qoray, muddadaas markay gaaraan unbaa la halaagaa, muddadii ka hor halaag lagu ridinaa. Walowlaa kelimatun ma ahaateene kelimadoo sabaqa dhaqday oo min rabbika rabbigaada xaggiisa ka dhaqday, oo inuusan cadaab aasan ma aragtay asagoon u digin Asan ku ridin ah lakaana cadaabkaa lizaaman ku laazima ahaan lahaa, maxaa yeelay way muteen dembi oo lagu cadaabo waa la yimaadeen. Wa ajalun musaman xaggay ku xadfan tahay? Walowlaa kelimatu wa ajalun ma ahaateene ajal muddo ajalkaasoo musaman loo magacaabay ma ahaateene lakaana lizaaman oo ajalkoodii muddadii loo magacaabay in lagu halaago kaa unbaa lala sugaadha. Fasbir sabr calaa maa kii korkiisa ku sabar yaquuluuna gaalada ay leeyihiin. Wasabbix rabbi u tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaada xamdigiisa xaalaad ku sugan tahay qabla duluuci shams qoraxda dhalashadeeda ka hor, iyo wa qabla guruubiha qoraxda dhiciddeeda ka hor, iyo wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa fasabbix nasih wa adraafa nahaari dharaarta adraafteeda lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli ahaato. Kolka meeshaan aayaddan tasliyo waay
oo nabiga hadday maaragtay ku kufriyeen oo beeniyeen yaa waxaa laleeyahay
horta oo yaquuluuna macnaa adiya waay, adiya bilisaan, adiya mar haddii la yidhaho oo saaxiray leeyihiin, majnuunay leeyihiin, kaahinay leeyihiin, asaabiirul awaliina ay leeyihiin, waxaanay daldalayiin. Kolka waxa ay leeyihiin ku sabar ha ahaatee waxaad kaalmaysanaysaa daacada rabbi. Daacada rabbi markaad samayso aad kaalmaysato sabarkii waad ku adkaanaysa, waad xasili, dhibkiyaa kaa zuula. Oo daacadii maxaa ka mid ah? Bixamdi rabbika qabla duluuci shams, yacni rabbigaa mahdi intayna qoraxda dhalan. Kolka midaas salaatulfajriga yaa lagu fasiray oo xamdi waxaa lagu fasiray oo qabla duluuci shamsi hiya salaatu subxi wa qabla guruubihana maxaa lagu fasiray? Salaatu alcasr. Wa min aanaa'i leylina maxaa lagu fasiray? Tafsiir waxaa lagu fasiray almaqrib waalcishaa. Fasabix wa adraafa annahaari. Kolka wuxuu leeyahay caam bacda alkhaas waay, oo adraafa annahaar iyo aanaa alleyl waxay kulminaysaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, waxay o dhan ay wada kulmini. Lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli ahaato markaas. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Fasbir sabr calaa maakii korkiisa ku sabar yaquuluuna ay leeyihiin. Wasabbix nasi bixamdi rabbika xaalad ku dheehan tahay ee tasbiixdii xamdiga salaadaa loo wadaa yidhi min idlaaqi iljuzi wa iraadatilkeliyo salaadii awaa qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiix iyo xamdi la imaa, iyo wa qabla quruubiha qoraxda dhicideeda ka hor, wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiis fasabix iyadana tasbiixso, iyo wa adraafa nahaari dharaarta adraafteeda darafdarafkeeda lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli noqoto. Walaa tamudanna ha taagin oo caynayka labadaada indhood ilaa maakii inta ka ha u taagin matacna aan raaxayno rabbi bihi maaga aswaajan dad oo minhum sinfiyaalo oo minhum dadka ka mid a zahrata alxayaati liajli zahrata oo min zahrata alxayaati min zahrati alxayaati nolosha quruxdeeda adduunyaa u dhow linaftinahum inaan fidnayno fiihi maaga aan ku fidnayno aan ma aragtaa ugu raaxayno. Wa risqu rabbika adiga rabbigaada risqigiisa yaa khayrun khayr badan. Taas waay. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Wallaahu aclam. Intaana ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda 131 oo ka mid ah suuratu Daaha. Kolka sidaas waxaan awal soo sheegnay darsigii hore dadka kan gaalada oo fii cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalama se umaynan caddaanin inaan hortood ummado badan aan halaagnay markay ambiyadii beeniyeen, laakiin yaa ku waansamaa middaas dadka caqligala waa. Kolka maxaa ahaa ummadihii hore kolkay beeniyeen rusushoodii cadaabaa lagu riday, kuwaan cadaabkii way muteen. Maxaa loogu ridi waayo? Labaa ka reebtay. Mid ilaahay maaragtay kelimadooda kelimadiisa ku dhaqday inuusan iyadoona ku sugnaanin xujada inaan ma aragtay aan la cadaabin ama muddo loo qabtay muddadii oo dhiman. Labadaa isku yaa iskabay ma og tahay muddadaasaa muhimsi ah, yacni muddadii la cadaabi lahay yaan imaanin. Kelimadii ilaahayna way ku dhaqday inaan muddadaa ka hor la cadaabin. Walowlaa kelimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musaman lakaana cadaabka lizaaman ku dhegi lahay. Kolka nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam fasbir calaa maa yaquuluun. Kolka qowlka waxaa waaye waa afka, Kolka gaaladana badi adiyadeeda waxay u badnayd afkaasay u badnayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin saaxir waaye, majnuun waaye, Kaahin waaye. Kolka adiyadaas waxaad kaalmaysanaysa horta ku sabar. Maxaa yeele sabarka waad ogtihiin, musiibada waa in lagu sabro, daacadana waa in lagu sabro, macaasidana waa in laga sabro. Sabarka waxaa waaye naftoo la xabiso oo lagu xabiso calaa maa takrahu caaqibatuhu maxmuuda, shay oo nafta ay diidi oo haddaad aad ku celiso ood ku xabisto ana haddana gadaal laga mahadinayo, kaasaa sabir la yidhaha. Asabru ka sabri murun fii madaaqatihi laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali waay. Yacni sabarka sibirkoo kale waay, waa xaraar yahay, laakiin ciribtiisa dambe yaa malab ka macaan. Fasbir sabr calaa maa kii ku sabar yaquuluuna ay dhahayin. Kolkaa sabarkii waxaad u kaalmaysanaysaa daacada rabbi, oo maxay tahay? Salaada tuko, salaada subax intay qoraxa soo dhalaan iyo intaynan dhicin. Axaadiisaa ku soo aroortay lan yeli jirnaa man sallaa albardayn, labada qabow ninkii tukada. Labada qabow maxay tahay? Waa salaada subax intayna qoraxda dhalanin iyo casirka, labadaa waa yacni qabla duluuci shams. Wasabix bixamdika, wasabix rabbi nazih, huf oo ceeb ka dheeray, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay. Ee tasbiixdaasi xamdiga maxaa loo wadaa? Salaadaa loo wadaan iri min idlaaqi iljuzi wa iraadat ilkulli. Qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, oo kol hadday qoraxda kugu dhalato salaaddii maaragtay markaa waqtigeedii waa tegey. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan wa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ma asan tukanuu yidhi salaadii subax, maxaa yeelay lam yaati mucallimuhu bacd, Jibriil weli ma imaan. Duhurkuu yimid oo tujiyey awalka, casirka awalka, maqribka awalka, cishaha awalka, subaxda awalka. Markaasuu maalinka dambena haddana salaad la arka aakhirka ka tujiyey, alwaqtu bayna haadayni yidhi. Kolka hee ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan wa. Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wa yamnacuuna almaacuun. Yacni salaada haddii waktigeeda laga hormariyo say u ansaxayn, haddii laga dibdhiganayo aawe weylu leey. Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim, cantaas waqtigeeday ka bixiyeen. Qabla duluuci shamsi rabbi nazih oo xamdigiisa ku dhaahan yahay tasbiix, iyo wa qabla guruubihaa qoraxda dhicideeda ka hor, iyo wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa fasabix nazih, iyo wa adraafa nahaari dharaarta adraafteeda, lacallaka midnid tardaa inaad raalli ahaato. Ee wuxuu leeyahay meeshaan min cadfi lcaami cala alkhaas waay, oo maxay tahay? Wa min aanaa'i leyli iyo wa adraafa nahaari waa caam, oo maxaa soo hosgala? Qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, labadana soo horgelaysa. Mithla qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisana fasabix rabbi nazih iyo wa adraafa nahaari dhaarta darafyaalkeeda, lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli ahaato, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa waay. Walaa tamudanna ha taagin oo ha taagin oo ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay intii kaa u taagin matacnaa aan raaxaynay rabbi bihi maaga aswaajan safiyaalo oo minhum dadka ka mid ah, zahrata alxayaat liajli zahrati alxayaat nolosha birbirka, zahrat alxayaati oo min zahrati alxayaati adheh nolosha birbirkeeda qureexeeda xayaatada addunyaa oo dhow ama addunyaa oo hooseynta badan. Linaftinahum inaan fidnayno aan ugu raaxaynay fiihi shaygaas aan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno. Wa risqu rabbika rabbigaada risqigiisa yaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahasho badan. Meeshaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana uswatun lahu waxaa leeyahy indhaha u taagin dadka barkood waxyaalaha aan ugu raaxaynay oo adduunyada qureexeeda ah. Maxaana waxaa ugu raaxaynay inaan ku fitnayno waay. Walanabluwanakum nabluukum bishari waalkhayri fitnata, khayrka laftiisa kaasaabaya fitna ah soo maaha. Wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Risqu rabbika waxaa lagu fasiray daacada aad adduunka laftiisa aada la imaanayso, taasaa maaragtay risqi rabbi ah, ayadaa ka khayr badan dadkan maaragtay waxaan loogu raaxeeyey, ayadaana ka baaqi ahasho badan. Maxaa yeelay daacada ayada ah waxaad ku helaysaa risqigii janno. Walaa tamudanna ha taagin oo ha taagin oo ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay intii kaa u taagin matacnaa aan raaxaynay bihi maaga aswaajan qoloyaalo oo minhum dadka ka mid ah oo.
Oo min zahrati alxayaati, min zahrati alxayaati marka oo maamatacay ku bayaan min zahrati alxayaati, nolosha quraaxeeda berber ay dhihi jireen, waa werwerqeeda xayaatada adduunyaa oo hooseyta badan ama adduunyaa u dhow. Linaftinahum, inaan fidnayno yaanu ugu raaxaynay, fiihi ay fii matacnaa bihi. Waa fitno inay Ilaahay ku mahadiyaan iyo in kalaa la fiirina, inay maaragtay xuquuqda Rabbi iyo xuquuqda maaragtay banu aadam inay gutaan in kale tanaa la fiirina. Wa risqu rabbika, ee kuwaa risqigooda indhaha u taagan, risqigu Ilaahay ku siiyey oo daacada iyo cibaadada iyo risaalada iyo waxyiga iyo iimaan kanaa ka fiican. Wa risqu rabbika, rabbigaada risqigiisa yaa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaasho badan, hadhoonaan badan, hadhoonaan badan oo joogid badan. Waamur ahlaka, ahelkaada far, bisalaati far, wastabir sabr calayha, cala salaati ku sabr. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan ku weydiin mayno, naxnu annagaa narsuquka ku risqi siinayno Rabbi. Walcaaqibatu, cirib wanaagsana, cirib wanaagsana litaqwa, ay liahli taqwa ay u sugnaatay. Ay waamur ahlaka bisalaat, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu. Waa naftiin iyo ehelkiinaba naar ka dhowra. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naarta oo hadhow wax qoryaha lagu shido ay dad iyo un dhagax ay tahay, tiyoo kale waaye oo laleeyahay ehelkaada salaada far, kuna sabar salaada adiga, wastabir calayha, oo adiga laftaada tuko oo salaada maaragtay jamaacadeeda iyo weysaysigeeda iyo janaabadeeda laga qabaysto iyo waxaasoo dhan ku sabar ehelkaadana. Kolkaa markii masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka uu tukanaa, ehelkiisu uu toosin jiray. Laa nas'aluka risqan maxay tahay? Ay laa nukalifuka, kuguma shaqayn mayno, calaa dalabi risq, risqiga dalabkiisa kuguma shaqayn mayno. Waxaa maxaa yeelay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Naxnu narzuquka, maxay risqiga Ilaahay tacum yacum asaalixa waaalixa, nin wanaagsan nin kasta Rabbi risqigiisa waa siiya. Fa kayfa biman yudiicuhu, ninkii adeecaya maxaad mooda? Ciribtana yaa iskale. Walcaaqibatu ay xusnulcaaqibatu litaqwa, liahli taqwa u sugnaaday. Maxay tahay caaqibada xusna? Hiya aljannatu, janno waa. Waamur ahlaka, ahalkaada far, bisalaati far, wastabir sabr, calayhaa cala salaati ku sabr oo makaarihdeeda. Maxaa yeelay isbaaqu lwuduu wayada fi lmakaarihi waalkhudaa ila almasaajid, taasaa maaragtay fadalika ribaadu waa. Wasbir sabr calayhaa ay cala salaati ku sabr. Laa nas'aluka, ku warsan mayno, risqan ku weydiin mayno, yacnii laa nukalifuka dalaba risqi, kuguma shaqayn mayno. Naxnu annagaa narsiquka ku risqi siinayno. Ilaahay mu'minkii kaafirka labadaba risqigiisa waa siiya. Ee fa kayfa bilmu'mini maxaad moodi isagoon ka manacinin xataa kii caasiyey. Walcaaqibatu, ciribta ay xusnulcaaqibatu litaqwa, liahli taqwa, taqwada ehelkiisa iyo u sugnaaday. Taqwo maxay tahay? Imtithaalu maa amar waijtinaabu maa nahaa wa tasdiiqu ma akhbar. Waa Ilaahay khabarkiisoo la rumeeyo, rasuulka khabarkiisoo la rumeeyo, wuxuu faroo la yeelo, wuxuu kaa reebo laga fogaado. Hada hiya taqwa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen lowlaa ya'tiina, noo imaadeena Maxamed, biaayatin la yimaadeena, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa kala yimaadeena. Awalam ya'tihim, awalam ta'tihim, waynan u imaaninoo bayinatu maa, shay kiisa cad soo uma imaan, maagaasoo fi suxufi, kutubta ku jirtay, aluulaa oo horreysay. Kolka waqaaluu lowlaa ya'tiina biaayatin min rabbi. Aayaadkan ay sheegayiin aayaadkii tacanudka ah waa madax adayg, oo waxay leeyihiin Saalax halaa la siiyey, Muuse ulaa la siiyey, adiga waxaad yeeli buurahan Mako naga yar fogey, waadi iyo beere iyo cunto nooga dhig, waa ku rumaynaynaa markaas. Kolkii aayaadka wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, aayaadka in la rumeeyo looma soo diro. Maxaa yeelay waa aayaadka waa khatar, wakhaasatan haddaad adiga dalbato, haddii aad rumayn wayso marka waa halaag. Kolka indaar waay sidaasay yidhaaheen. Waxaad moodaa hadalka ay leeyihiin inuusan nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa uusan aayad la imaanin tusisa inuu maaragtay xaq yahay wuxuu wado. Miyaynan qur'aankaaba u yimid oo qur'aankiina kutubtii horuu ku jiray, asagana wax cad waayo. Taas miyaynan ku filayn hadday ka dhab tahay aayad hadday arkaan inay rumaynayiin? Wa qaaluu, waxay leeyihiin lowlaa ya'tiina Maxamed noo imaadana, biaayatin noola imaadana, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa noogala imaadana.
Awalam ta'tihim waynan u imaano bayinatu maa shaykiisa cad. Bayinatu maa idaafadan bayaaniya waay, bayinatun tucad, bayinadoo hiya maa hiya iyadooba maa kii a fii suxufi ku sugan aluulaa oo horreysa, oo qur'aankan kutubtii hore oo Towraad iyo Injiil waafaqsan yahay, ayagii ma aragtay yuu u rumaynaa wixii ma aragtay xaq ah, wixii baatil ana waa ka zuulina. Huwa almuhayminu waa kitaabka waa muhaymin. Middaas miyaynan u imaanin hadday niman aayad ay ku rumeeyaan doonayin doona hadday yihiin oo xaqan u doonaa ka run ah. Awalam ta'tihim waynan u imaanaa bayinatu maa shaykiisa cad, bayinatun tucad hiya ma shay ah fii suxufi ku sugan aluulaa oo horreysay, oo ambiyadii horaa ku bishaaraysay Nabi Maxamed imaatinkiisa kanay ku bishaareena sheegeen. Walow goor annaa annaga ahlaknaahum aan halaagno reer Maka bicadaabin aan ku iyo wixii lamid ah, bicadaabin aan ku halaagno cadaabka min qablihi qur'aanka ka hor ah, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga intii ka ah rasuula noo soo dirteena, oo fanatabic aan raacno markaa aayaatika aan raacno min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanakhzaa aan dulloobin. Quldha kullun dhammaan mutarabisun kii koranaayo waa ee fatarabasuu korta, fasataclamuuna waxaad ogaan doontiin man aad ogaan doontiin asxaabu siraad jidka asxaabtiisa ah jidka asawiya ag wamana waad ogaan doontiin ihtadaa hanuuna. Kolka meeshaan haddii cadaab lagu soo dejin lahay ayadoonan qur'aanka lagu soo dejin oo rasuulkaana loo soo darjeeron qur'aankan loo digin, haddii cadaab un lagu dejin lahay waxay dhihi lahaayeen ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri wayse intaan maaragtay aayaadkaada aan raacnay intaanaan duloobina cadaabkaan usu nagu dhicin. Rasuulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu walowlaa an tusiibahum musiibatu bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabic aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Kolka wuxuu leeyahay rusushaan lasoo diraa awalan oo maxay tahay isbaat alxujati calayhi, dacwada lafteeda waa alkhuruuj min alcuhda, inaad gaarsiiso horta rasuulan mubashiriina wamundiriina, inaad horta adiga balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal soo laguma dhihin, bal horta sii ka baxo gaarsii. Haddana xujada rabbi ma aragtay xujadiisa inaad ku sugto rasuulan mubashiriina wamundiriina laanlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, yacni ahdaafi dacway dhahayiin. Awalan alkhuruuj min alcuhd, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Ana ducaadana waa loo yiri iyo culammada wanaagsan, taas horta ka baxood sheeg. Tan kale xujada maaragtay ku sug niyaabatan can illaahi, sidaasaad maaragtay aad ugu sugi rasuulan mubashiriina wamundiriin laanlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun. Tan kale lacalahu yatadakaru oo yakhsha, taasna waa u taallaa. Qul kullun mutarabbisun, ayaga waa sugayiin, waxay leeyihin tarabasuu bihi raybal manuun, asagaa dhiman doonee la suga, ee adinka sugan waxaa idinku dhici doona, anna waa sugaa. Kabacdi ninka waddada toosan haya adinkii annaga markaas yaa la kala garan doonaa. Intaanaan ku joojinaynaa, wa bihi nastaciin, wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun. Suuraddan oo iqtaraba linnaas la yidhaaho taasaan maanta darsigeenna ka bilaabaynaa awalkeeda. Laakiin darsigii hore suuraddii u dambeeyey suuratu Daaha haddaan dib ugu noqonno, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam ehelkaada far salaada adna ku sabar, annagana waana loo yidhi laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Kolka risqiga annagaa ku risqi siinayna, kugu kalifi mayno inaad dalabto. Waalcaaqibatu liltaqwa. Wa qaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbih awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Meeshaana waxay dalbeen aayaat alikhtiraax, yacnii ka naaqati Saalix wa casaa Muusa oo kale maa la keeno. Kolkaasaa loogu jawaabay awalam ta'tihim waynan u imaaninaa bayinatu maa, ee idaafadan waa bayaaniyaa niri, bayinatun tucad, bayinadaasoo maa hiya iyadaba maa kii ah fi suxufi ku sugan kutubtii aluulaa oo horreysay. Waa qur'aanka, waa cad yahay, Kutubii horena waa ku bishaareeyeen. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablih laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula wanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddii ayadoon qur'aankan lagu soo rasuulkan loo soo dirin oo qur'aankan aan lagu soo dejinin cadaab in lagu ridi lahay, Ilaahay inay ka gar helaanay noqon lahayd, kamana gar helayin Rabbi. Welidaa maaragtay axad oo inuu loo cuduro ka jecel ma jiro. Waxay yidhaaheen meeshaan kolkay ahdaafu dacwa yay ka mid tahay. Ahdaafu dacwa, dacwada horta muraadka laga leeyahay midda u horeysa waxaa waan rir yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Oo taa maxaa la yidhaha? Alkhuruuj can alcuhda. Hadafka u horreeya ilaa nabiga haddii la yidhi gaarsiiye, adna waa lagu yidhi gaarsiiye, inaad horta ballanta ka soo baxdo waa mid. Tan kale waxaa waaye isbaatulxujati calaa khaliiqati illaah, lagu sugo niyaabatan can illaah, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli. Waay maxaa yeelay shaygan ma aragtay shaqaawada iyo sacaadada waa iyo naar iyo janno in midkaad gelayso waa shay azalan laga qoray, alqadaa waalqadar, laabudkiina waa inuu dhaco. Kolka haddii aan rusul ayadoon loo soo dirin oon kutub lagu soo dejinin, wixii shaqaawo loo qadaray la cadaabo, wixii sacaado loo qadarayna janno la geeyo, waxay dhihi lahayn yaa rabbi maxaad kuwan janno u geysay annagana naar? Ilaahay inay ka gar helaanay suuro geli lahayd, maba suurowdee. Qadcan lihaadihi alxujati iyo wuxuu leeyay rusulaan soo diray, kutubaan ku soo dejiyey, tii iyaga rumeyn adinkana aad diideen. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rasuuli. Ee xujada maxay tahay? Waa midaan lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabic aayaatikay dhihi lahayn. Aayad kalena walowlaa an tusiibahum musiibatu bimaa qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabic aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Saasay dhihi lahaayeen. Hadda xujadoodii waa go'day. Ahdaaftii midka saddexaad waxaa waaye lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, ruuxaan dacwada gaarsiini inuu waansamo la arke. Qul kullun mutarabisun fatarabasu, ayagaa yidhaha nabigaan asagaa dhiman doona in sugno, adinkana sugaa layidhi. Fasataclamuuna man asxaabu siraadi sawiyi waman ihtadaa, axadka waddada toosan haaya oo hanuunsan waad ogaan doontaan inaan aniga ahay, annagana aniga ahay iyo inaad adinka tihiin. Waana la ogyahayoo nabigaa waddada toosan haaya, ayagana waa gafsan yihiin. Waay suuratu alambiyaai makiyatun waay, wa aayaatuhaana 12, 12 waa iyo wami ah. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan aqra'u ku akrinaa, allihii arraxmaani naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariisanaya. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum waa u soo dhowaatay, walxaal hum ayagana fii kaflatin halmaan fiigeeda ay ku sugan yihiin, mucriduuna kuwa jeesana ay yihiin. Maa yaatiihim dadku uma yimaado naaskaas min dikrin, qur'aan uma yimaado, qur'aankaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ugama yimaado, kaasoo muxdathin cusub lasoo darisiiyey, ilaa oo su yimaado istamacuuhu qur'aankiiay dhegaysanayeen, walxaal hum ayaga yalcabuuna ay ciyaarayeen, laahiyatan xaal quluubuhum quluubtooda ay shuqloon tahay. Kolka ayaddan iqtaraba linnaasi xisaabuhum, sidii maaragtay ayaddii kale suuraddii ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Kolka dadka waxaa la xisaabtoodii waa dhowaatay, ayagana warba uma hayaan. Annaasu fii khafalaatihim warixal maniyati tadxanu waa annaasu fii khafalaatihim warixal maniyati tadxanu. Abulcataahiya shicirkiisa ma ahayn. Dadka khaflay isaga jiraan, geerida shiidkeediina way riiqi. Kolka laba xaalo waa lagu fasiraa. Midda caamkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga iyo qiyaamaha wuxuu yidhi kahatayn aan la toon, wuxuu yidhi labadii safaroodoo xiriiriyey marugsatay tan ku xigta oo ka nabiga aakhiru zamaana la soo bixiyey oo ummadoo dhan aba lagu jeedaa iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii kaflatin mucriduun, ana wasaacatu kahadayni uu nabiga yidhi. Ama ma ahay ruux kasta man maata qaamad qiyaamatuhu, oo nin kastaba mawdkiina qarku u taagan yahay, xisaabtiisaa dhow, isagana waaba halmaanu isaga jira. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhumaa u dhowaatay, wahum ayagana fii kaflatin halmaanay ku sugan yihiin, ama wahum ayaga mucriduuna kuwii jeesanaya waa fii kaflatin xaal ay halmaan ku sugan yihiin, waa halmaansan yihiin.
Haddana halmaankii waxaa ugu darmay damba kamale ma aragtay inay xusuustaan mowt iyo wamaa bacdahu. Maa yaatiihim uma yimaado min dikrin qur'aan. Ee waxaa xadiid ku soo arooray xataa Towreed walinjiil wazabuur giddi in qur'aan la dhihi karo. Dikriha giddigood waa dikri, waa waxbaa lagu xusuustaa. Uma yimaado rabbigooda xaggiisa ugama yimaado muxdasin oo jadiid ah lasoo derisiyo sida qur'aanka hadda minallaahi kasoo dego kale, ilaa oosu yimaado sidaa unbay ahaayeen. Waa dhegaysanayeen iyagoo ciyaaraya, iyagoo quluubtooda ay shuqloon tahay oo adduunyo ku shuqloon yihiin waay. Maa yaatiihim min dikrin uma yimaado min rabbihim rabbigooda xaggiisa, dikrigaasoo muxdathin lasoo darisiyey, min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga soo darisiyey oo jadiid ah, ilaa oosu yimaado istamacuuhu way maqlaayiin, walxaal hum ayaga yalcabuuna ay ciyaarayiin, laahiyatan xaal quluubuhum quluubtooda ay shuqloon tahay. Wa asaruu way qarsadeen annajwa koodkay qarsadeen, aladiina kuwii qarsadeen dalamuu dulmi faleen. Maxay ay ku koodayiin ay hoos isu leeyihiin? Hal haadaa maa haadaa midkaan maaha Maxameda ilaa basharun dad waay, basharkoo mislukum idinkoo kale ah. Ee afata'tuuna sixra, sixir miyaad u imaanaysaan, walxaal antum idinka tubsiruuna aada arkaysaan inuu sixir yahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigaa yaclamu og, sidaasuu ma aragtay uu rabbigii rabbi rabbigaa yaclamu og alqowla hadaluu og yahay, fi samaawaati xaalu ku samaay xaalu ku sugan yahay hadalka, walardi uu ku sugan yahay. Wa huwa macbuudka asamiicu ilaahigii maqlin waaye ay liaqwaalihim, alcaliimu ay biaxwaalihim waaye. Bal ee hadalka haddaay qaaluu waxay yidhaaheen adqaatu axlaamin, dhadhabyaalo kuwooda isku darmay waaye qur'aanka. Bal e waxay yidhaaheen hadalka haddaayo iftaraa, bashaana idraab waaye oo waxaa laga guuraa masalan min xaalatin ilaa xaalatin. Ibdaal waxaa waaye idraab oo intiqaali ah, ibdaal ma ah. Bal e iftaraahu qur'aanka Maxameda abuurtay yidhaheen. Bale huwa qur'aanka shaacirun waaye, ku gabayaay waaye yidhaheen. Ee falyatinaa ha noo yimaado biaayatin ha noola yimaado kamaa ursila alawaluuna, ambiyadii hore sidii loo diroo kale. Ee wa asaru najwa hoosay u tashadeen aladiina dalamuu, aladiina dalamuu ay bishirki waalmacaasi, labadaba he waa isku dartay gaaladee. Markaasi hoos waxay isu yidhaaheen war ninka kan Maxameda waa dad adinkoo kale ah, sidees idinkaga fadlilaan karaa? Sidee asaga ma aragtay keligiis un qur'aan iyo waxay ugu soo degi karaa oo rasuul looga dhigi karaa min beynikum, isagoon laga dooran karaa? Maya. Ee waa nin raba inuu madax idiin noqdo oo sidan xukumo, wuxuu wadana waa sixir. War ma sixiraad u imaanaysaan idinkoo arkaya inuu sixir yahay? Qul Rabbii yaclamu alqowl, macnaa qaala macnaa qul Rabbii yaclamu alqowl dhahaa la yidhi. Markaas Ilaahay hadalka waa ogyahay samaawaadka jira ama arlada jira. Fa kayfa bimaa shaygan ay iyaga ku koodayihiin? Min baabi awla waa Ilaahay laa takfaa caleyhi khaafiya, maxaa yeelay hadal oo dhan u maqlaa waana og yahay. Tan kale waxay yidhaaheen qur'aanka waa dhadhab ru'yo, ninka maaragtay naa'imka ah waxyaalaha uu ku hadlaasan ogeyn wixii oo kale waay. Bal waxay yidhaaheen intaana isugu dareen iftiraah, qur'aanka asagaaba bilowday yidhaaheen. Bal huwa qur'aanka shaacirun waay. Kolka fii amrin mariijin mudaribin, hal hadala iskuma ay raacsana qur'aanka xaggiisa. Kol waxay leeyihiin qur'aanka waa sixir, Maxamedna waa saaxir, mar saasay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin nin ma aragtay hurda hadalkiisoo kale waa. Mar waxay leeyihiin qur'aanka asagaa abuurtay, iftaraahu qur'aanku oo fahuwa muftarin, asagaa muftara, qur'aankana waa iftira oo asagaa min cindihi ka abuurtay oo ka bilaabay. Kol waxay leeyihiin qur'aanka waa nabiga waa shaacir, waalqur'aanu shicru, intaana yidhaaheen. Ee wa asaru najwa xagga naxwada haddaan u kacno, alladiinadaas waawdaasay faacilkay ka bedelanta. Wa asaru way qarsadeen, annajwa koodiday qarsadeen, alladiina kuwii yaa qarsaday ka bedel. Ee qoladii usushano aan dhihi jiray naxwalyada la dhihi jiray yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli iyo akaluuni albaraaqiis, waxay leeyihiin waawdaas calaamatu jamcil faacili waaye ma ogiye ayada faacil mahe, aladiina dalamuu yaa faacil ah. Wa asaruu way qarsadeen annajwa koodidii, alladiina kuwiyaa qarsadeen dalamuu dulmi faleen. Waa kanhe waxay isku qarsadeen. Hal haadaa kan ma ahaaday Maxameda ilaa basharun, banu aadan unbuu ahaaday basharkoo milukum adinkoo kale ah. Kolkii gadaala looga jawaabi doonaa oo ambiyadii horeo dhanba inay wada bashar ahayd oo malaa'igan loo soo diri karayn, malaa'igna ayna waxba ka qaadan karayn.
Haddii malaa'ig lasoo dirana haddana bashar un dad laga dhigi lahaa, kolkaa masalada meesha unba ay tegi lahayd shubhada. Ma hal haadaa maa haadaa kan ma ahaanin, waa istifhaamu bimacnafya, ilaa basharun dad u ahaaday, basharkoo mislakum adinkoo kala. Ee afata'tuuna sixra, sixir miyaad u imaanaysaan, walxaal antum adinka tubsiruuna aad arkaysaan? Waxaad yeelaysaan sixirka uu Maxamed hayo, adinkana ha u imaanina, dadkana ka celiya. Waka qaala rabbi yaclamu alqowl, ay quldha rabbii rabbiga yaclamu og alqowla hadal, fi samaa'i xaalu ku sugan yahay cirka, wal ardi dhulka uu ku sugan yahay. Ee wixii cir jira iyo wixii dhul jira oo dhan uu Ilaahay qowlka waa maqlaa. Ee maxaad mooday midka ayaga hoos isugu qarsanayiin? Asna waa maqlaa min baabi awla. Wa huwa Ilaahay asamaa, cilmigiisa waa muxiid. Wa huwa Ilaahay uu koobaa wax kasta, mana iloob. Wa huwa rabbi asamiicu, Ilaahayga maqlida badan waaye liaqwaalihim, alcaliimu biaxwaalihim. Bale ka jeesee midaas, ayagaa kolba si dhahay ilaa basharu midlukum sooma aynan dhihin. Haddana waxay yidhaaheen bale qaaluu waxay yidhaheen adqaasu axlaami, idraab oo intiqaali ah waaye, ibdaal maaha, min usluub ilaa usluub loo guuro. Idraab yacni hadal lahayo laga jeesto waay. Ee kolkaad ka jeesato kii hore inaad jebini iyo inaad maaragtay aad unku kale u guuri adoonkii kala jebin, intoo dhan way wada yidhaaheen, miday jebinayiin male. Bale qaaluu waxay yidhaaheen hadalka baarankaas daaya adqaasu axlaami, dhadhabyaalo kuwooda isku darmay waay. Bale iftaraahu, hadalka daaya iftaraahu Maxamedaa abuurtay yidhaheen qur'aanka, walqur'aanu muftaran. Bale huwa qur'aan Maxamed shaacirun waa yidhahen, walqur'aanu shaacirun. Falyaatinaa ha kaalayo Maxamed, ha noola kaalayo, ha noo kaalayo biaayatin aayad ha noola kaalayo, kamaa ursila alawaluuna, aayaddaasoo kamaa ursila alawaluuna kuwii hore sidii lala diroo kale ah. Maa aamanad ma aynan rumayno qablahum kuwaan reer Maka iyo wixii lamida hortood min qaryatin qaryo ma aynan rumaynin, qaryadaasoo ahlaknahaa aan halaagin. Afahum ayaga miyaa yu'minuuna rumaynaayiin? Ee ummadihii horey leeyihiin kamaa ursila alawaluuna, wixii loo soo diray ayaddii oo kale maa lasoo diray ay leeyihiin, oo ka naaqati Saalex wa alwaaxi Muusa wa maa'idati Ciisa ay leeyihiin. Ee kuwii hore loo soo diray ayadahaas miyay rumeeyeen? Ma aynan rumaynin. Kolka ayagan miyay rumaynayiin marka? Ayagana ma rumaynayiin. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, aayadaha lasoo diraaba takhwiif waa dhe. Falowlaa falyatinaa hanoo yimaado yiri, hanoo yimaado Maxamed biaayatin hanoola yimaado, aayad kowniay ujeedaan oo buurahan marka hanooga kala durkiyo, beer hanoo sameeyo, kan kamaa ursila alawaluuna, aayaddaasoo kamaa ursila alawaluuna kuwii hore sidii lala diroo kala ah. Ee kuwii hore miyay rumeeyeen markii loo keenay? Waa maya, waa la cadaabay. Ee adinkan haddii laidin keenay in la cadaabo laidin cadaabo soo ma aha markaas. Maa aamanad ma aynan rumaynin oo ummadahaas hore min qaryatin tafaacil ah. Maa aamanad ma aynan rumaynin oo qablahum reer Maka hortood min qaryatin qaryo ma aynan rumayn, qaryadoo ahlaknaha aan halaagnay. Afahum ayaga miyaa yu'minuuna rumaynaa? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fii zubuuri? Adinka miyaa kuwaa ka fiican oo haddii aayad laydin keeno ood beenisaan aan laydin halaagaynin? Adinkana waa laydin halaagaa haddaad beenisaan oo aayaddaa laydin keeno. Wallaahu aclam. Intaasaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.